Wafdigan ballaaran ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib waxaa wafdiga loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana kulan gaar ah ay la qaateen madaxda maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waxaana uga waramay xaaladaha abaaraha iyo howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Bacdi salaam, mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad ugu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meelay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u haysay. Mudane ra-iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heg lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tusteen Soomaaliya in eeriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg dega wax uga qabanayso guryihii iyo ceelashii dhowaan ururka Al-Shabaab ay ku gubeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkooduna waa joogi doonaa. Sida u dhaqsaha badan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynan nala dhaafin maanta, berriba in la bilaabo haddii la yidhaahdo arrintaa ceelashaas sidii dib loogu soo qodi lahaa, dadku ay si deg deg biyo. Haddii kale haddee dadku way ka cararayaan, carriga lama joogi karo, oon bay u dhammaanayaan. Marka waa waajibaadka iyaga, mas-uuliyad baa naga saaran. Ma baxayno annagoo meel ku ogaanin ceelashaas qoditaankeeda. Qodobka saddexaad oo hadda ugu darnaa oo ahaa midda ceelasha.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.